Iga adkaysiya baraan ku jijiidahay.
Hay doctor, iga diid, waa diyaar. Ala doctor, aa tartiibaya doctor Calmuusa.
Doctor, bis ka dhe, intaan ka bacda ma u dulqaadan karaya bis.
War gabadha waa kaba wax yaraa oo dhimanayso.
Hax, bas kale abtiyo.
Aamusabta macana, gacantay ku kala bixinaya.
Haye.
Gees ka dhig, geesi.
Haye.
Abti, hadda ka warran, xanuun maa dareemaysaa?
Maya abti, xanuunku waa iga yaraaday.
Mar haddaan faashadan kugu duuba, gabadheeda xanuunka dhan waa kaa yaraanayaa.
Haye abti.
Intaya kugu dhuftay, abti?
Inta anaa ku sheegay abtiya, gacanta dhigin. Alaab macaan oo iga soo gaar.
Doctor, ilaah ka baq, gabadha naxariiso.
Waraa abtiga daynayna, gabadhaada ma kuu soo bixiyaa mase annaga aamusaysaa?
Haye doctor, waa aamusaya, gabadha ii ka bis.
Hadday gabadha qayladeeda ku dhibayso, bannaanka nooga bax, anagaa kuga ceena markaan dhamaynay. Intaya kugu dhuftay, abti?
Suuliya ku jabe.
Runta ii sheeg, suulo kuma jebine abti, cid wax kugu dhuftay ii sheeg.
Maya abti, cidna waxay igu dhufan. Ani keliya taraaraxay, musqusa ku jabe.
Dhaawac badanaa kugu yaalo, qof masquulku kufa sidaan ma ahan. Runta ii sheeg, abti.
Ani keliya taraaraxay, musqusa ku jabe.
Laakiin adiga dhabarka iyo gacanta qaybta dambe iyo qaybta hore iyo korka dhanba ulala kaaga yaalo. Runta ii sheeg, maxaa kugu dhacay, yaa kugu dhuftay?
Hadda haddaan dhaho doctoorka eedaa jibise, eedayo aabba isku dhacayaan, anana waxaa noqonayaa gabar xun waalidkeed isku dirtay. Laakiin beena u sheega, maxaa karta, anaa jawaab dhahaya.
Abti macaani, maxaa dhaca? Kaligaa isla hadlaysaa. Gacantan wixii kaa jabiyey ma ii sheegaysaa, haa ama maya? Mise kale aabbaha aan kuu sheega?
Agti macaanaa dartu ku sheenaa taraarxoo jabay.
Nasteexa, maxaa ku dhacay? Kuma dhihin.
Istaaxa hooyo jabisay, takhtarta loo qaadan tahay.
Naa, maxaa u sheegta oo afaarahaas ku geliyey?
Hooyo, Cali ma dhihina been ha sheekay, see been u sheeka.
Orod bax ciida hooyo, way ceebay gaartay, dhaaf soco. Allah, gabadhayda maanta baxra igala gaartay. Maxaa Aamiin leh hadday hartaan u sheegtay, hadday adeerkeed u sheegi lahayd ka waran? Maxamed Aamiin waaba ku inkiri karaaye. Xaafadan waaba ku cajisa, waa inaan baxa meelaha soo warwareega. Naayaa nashaade, kabaa soo gasho hooyo, aan soo warwareegna magaaladii, soo baxa.
Hayo hooyo, waa diyaar. Hooyo, xajaabta xalitiisa ii toosi.
Oo xijaabkaada meel male ee nabad, xaafad le u soconaa, ma anagaa magaalka u socono?
Yaa isoo wacaysa haddaan? Awaay awaay, qoftaan mar hore igu dambaysay ima soo wici jirin, maanta maxay soo maqasho ii soo wacday? Sug bal aan ka qabtay. Haa, halow.
Fiiri Caliyow, mii maqashaa?
Hee, waa ku maqlaa.
Gabadheeda oo gacan ka jabta xataa ma iisoo sheegaysid miya? Khayr mas-uulaa tahay.
War walaale, aniga kheyr mas-uul ma ihi. Gabadhina waa jabtay, amar allena ku jabtay. Haddana isbitaalkan joognaaye, goormee kuu soo sheegaa adiga?
Fiiri Cali, aniga warkaas iga daa, ma garatay? Xataa waa ii quri weyse soo maahan, gabadhaada waa jabtay ee abbaa ogow.
War walaalay, galabta leeba jabtaba. Hadda weli waxaan joognaa isbitaalka, gabadhina waxay ku jirtaa qolka gudaha, waa la soo kabooyaa. Oo adigu goormee kuu soo sheegaa marka?
Abti, runta ii sheeg, aabba u sheegi maayee. Qof taraaraxaysaan uma ekee, waxbaa lagaga dhuftee. Ii sheeg runta, yaa wax kugu dhuftay? Abti, maxaa la fikiraysaa? Ma ila hadashid?
Ani keliya taraaraxay, musqusa ku jabe.
Waayahay, meeshaan meel ul ku dhacday oo eg tahay. Dhibsa ma laha, insha Allah waa caafimaadaysaa, tartiib u degaya. Gabadhan waxbay iga qarinaysaa, inay wax ii sheegtana way diidan tahay. Kolley jirkaana qof la soo garaacay ayuu ogyahay, ayadana waan kufa ayay leedahay. Laakiin aabbaheedaan weydiiyaa wax. Aawa gabadhan aabbaheed?
Waayo kanaa doctore, ma kabti?
Waay kana maalin kaalay.
Ma kabta gabadha? Alxamdulilaah.
Haa, gabadhan gacanteeda waa kabay, banaankii fariisanaa idiin mahaye.
Haye doctore, waa mahadsan tahay maadaama aad gabadha ii kabtay.
Aabba macaan.
Hee aabbo.
Aabba, guri eeda ma ii celinaysaa mise guri hooyada i geynaysaa?
Ii fadhiisay aabbo, guriga eedadaada macaanaan ku laabananaya.
Tan kan labaad hadduu odagaas gabadhaas ii keeno, waxaan leeyahay gabar jawaanada waxay keliya meeshaad rabta geyso.
Doctore, maadaama aa gacanta aa kabtay, wax daawa oo la siinaya maa jira?
Siinaa daawa loo qora haddii Ilaah yidhaahdo. Maalmaha ugu horeeya, insha Allah, waxaad siinaysiin caano geel iyo masago. Isbuuc ama 2 isbuuc kabacdi waxaad u bilaabaysiin hilib jaran, insha Allah.
Haye doctor, inoo qor.
Okay, daawadaada waa kuu qoray. Insha Allah inay caafimaadaan rajaynaynaa. Laakiin niyahow, waxaa shaki yar igeliyey gabadha dhulka ku dhacay ay leedahay, laakiin aniga wax macquul ila noqon weyse.
Doctore, maxaad aragto oo macquul kula noqon waaye?
Niyahow, waxaa macquul ila noqon waaye gabadha markaa jabkeeda fiiriyey waxay la noqdeen wax kor ka yimid oo ul camala. Dhaawacyo badanna way jiraan oo jirkeeda ku yaallo. Markaa weydiiyeyna gabadhii waxay leedahay aniga waa dhacay, dhaawacanna wuxuu egyahay wax ul kor looga garaacay. Marka xoogaana waa weydiiyey, waana ii sheegi weyse.
Yaa ul ah?
Waxyaalo kaloo qarsoonne inay jiraan waa iska macquul, laakiin aniga intaasaan dareemay, iina sheegi weyse. Marka adaa aabaheeda si fiican u baar, xaaladaasna ka warhaay.
Doctore, jabka maahane, ma dhaawacyo kalea ku yaala oo waaweynaa ku yaala?
Dhaawacyo badanna way jiraan oo jirkeeda ku yaallo.
Okay doctore, aadaa u mahadsan tahay. Gabadhan anaa wareysanaya. Dhib ma laha. Maxaa lacago laga rabaa haddeertaan?
Alla, ilmahayga maxaa iskaga heesa waayey? Eedadii xumeed oo aabbahood qabay aa gumaysanayso. Weliba waxaa lii sheegay gabadheeda Nasteexayriisay inay ayada gacanta ka jebisay. Markaa ilmaha iska dhiibaya waxaa laga qaatay inaa ilmaha iska dhiibin. Ninka hadda i qabay iyo ilmahaygaba waa isku haysan kare ee aqlidarra ay qaaday. Shalay ma horeeye, wuu dambeeya ahaa la dhahaa laakiin.
Maanta hadday hooyaday aabbe isla joogi lahaayeen, dhibaatada hadda dareemaya ma dareemi lahayn. Dhib ma leh, laakiin wax walba caqabada waa laga gudbayaa. Laakiin haddeertan aabbe wax ka codsanayaa, maadaama jabanahay, inuu ii geeyo hooyaday macaan intaan kasoo caafimaadayo.
Niyahow, waxaa lagaa rabaa lacag $65, $20 oo kabniinka ah iyo 20 oo raajada ah iyo 25 daawada ah. Hadduu ala yidhaahdo, intaasaa lagaa rabaa.
Hay, diyaar waa tuuraa. Lambarkaana ku tuuraa, soo ma?
Haa, lambarkaas ku shub, saaxib.
Furuhu waa 043 43. Haye doctor, ka fiirso.
Haye, daawada gabadhaada waa tanaa. Allah ku caafiyo.
Aamiin, doctore.
Bye bye, soo dhowow.